Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Digil Imirifle antaha ka salaame, culumadiya iyo akhyaartiya iyo walkastiyaa ka salaame. Laakiin madii culmo iyo akhyaar laleeya oo walkas laleeya nakaado lakaado lafada laga nakaada. May riiwanka magmaagday bilaan imigil magmaagday labaaw liigshay lahaaw dhidahaw dhafoor lahaw yaka magmaagday riiwanka. Labaaw haddii alang mirig eb atbale liigshay lahaw qoorwiin iyone marmar wiin lahaw hog lahaw lehe. Haddii ada bilaan ataan dhafoor lahaw gibirsan dheer dhafoor qoron ilka id af midow mahoka yar boodo wiin haw yakiley dhidahaw dhafoor lahaw labaaw liigshay lahaw kama maagde. Madii lasiin ari Digil Imirifle laleeyi oo waana culumada iyo akhyaarta i walkasta i malaaga laleeyi waan lanhayna afka magaagani yaalo dhabiidan injirna wal hungo. May an arey doogo ana Digil maka aayo hoyo, laakiin ki dhiigeliyo hay dhiigeliis waaye. May dharay lanka hoob uso aajisinye galantiya la qobde. Markun dadki horta lamashiya jirtee lanki ari hal warsoy dadku heer mahatiri e hal warsoy hal shay hal warsoy. Hooba duwaan ma erayanaa aadii Digil Irxaween dhali maana labayn maana dhedhexeyni arhayan lanki ari halnin sheegoy. Lanki ari oo heer mahatiri e hal ha sheegoy. Wadankii laki arin hal sheegoy. Sababta lan arin halnin sheegoy hal warsoy dadku. Aadi Raxween dhashay mana labayn maana dhedhexeyni yiri. Ninkii yiri ha noo sheego. Meesha lagu yiri ha noo sheego. Hadday run tahay. Hadda kale waa is aaynaya aaytantiin anaga baabur nooga raranta, baabur ee nooga raranta aaytantiin waa qarinayna, laakiin aaytantiin baabur anay ka tubanto qariyaan may walay sariiga la fade. Sariiga la fade. Markuun siin sariijo hayna eebtin bahafar iyo hayn. Laakiin haddii is ay naqata wallaahi eebtin baabur anay ka roranta reed isgediis ee ka roranta reed jiite ka deediyaan waana yaaba doontaan. Markuun reebun atiin dadkun kelmadu lanki ari hane warsoy. Hoob lan ari la waaye ay arne hata kubada ay ku dheegnay. Hoo ku dheegna ha in sheega ani aytantiyo inkaronta baabur isgediis inkaronta. Ha intii an ha ku bilaawo Boosaaso ha ku bilaawo intii one Kenya ani ka deediyaheed. Markuun tan taasu isan madun hatama inta laka sheego haya unugo yar yaha sheego haya. Soomaali qabiilki in badan inka geesa inka badan ha sheega leeyin. Qabiilki dhon mayle haka qobaday Soomaaliya leewan ma failahayna Daarood i Hawiye ero la fadaay. Horta beelon Daarood i Samaali jirtay i Samaali i Daarood jiraan Samaal wal dhumiyay waliga dhumi ishan he dhun sanaadayo fadawn unuma noo moqon Hawiye ku moqanya sagaala raay Samaala sagaalaha lileyla kureebi Hawiye leyla kureebi haane kal sadiidi kal meeli ka jiraan Daarood galeena reegumaha galna Hawiyena maka jiraan weli iyo is og yohas biyo am isqariye sadi moqon sadi moqon sagaagi Samaal sadi ku moqon. Markun yohana sheegay yohas weydiisaday hoos waayana dhun sanaadan sheega maka dhihini. Madun ma eray Soomaali dhun may ka weelay Soomaaliya leewaan Hawiye i Daarood ku sheekaya qabiil hebel iyo an badan intu cadadiisu ema tiri usun he sheegoy meelika tiri ilanki tiri he sheegoy cadada sheegay intun jeer mala tiri san mala tiri madun haddii sanadun ley la tiri sanadun ley la tiri ha sheegoy sanad usrooga la tiri ha sheegoy cadada ka qobadaane haddii sanimo hor ha sheegi may ma dhalaayana midyaadayana lanki sano horaad laha ka sheegi yani 10 sano ka hor 40 ku i wala jar laha ka sheegi oo madun 10 sano ha moodi ma dhaldhalaane may walma dhalaane haani la rogaana haani la rogaana kaas unugo yar leeyo kaas horta usilahan dhiibi taawiye dokumenti unug hal warso usilankaan dhiibi sheegoy usun dadka ambati la tiri sanadkii la tiri sheegoy hoosta nu horaa sheegi see dadii rogaasa ka sheegay hata ka sheegay may arwaay sen horaad haan hayan may arwaay kadaabiin waay beenle waay Soomaali may kobada Daarood iyo Hawiye bes ha leeyahay koobay Soomaali ku bi Digil mireno ku bi ma sheego hay. Markuu hoos reer Soomaalida may haysaanayo hadda heer galagee Daarood iyo Hawiye Soomaali dhow may haysaanaha Samaalo oo sedil hugami iyo Hawiye iyoonay Daarood haysaan. Waana waa qalbisha ka haysaan hilimi duhur hilimoodiyu duhur hilimooteen maayo wal jar ma hilimo ma taas hilimo ro hamiin ala ma hamiin baa kaday hilimo baa hilileel baa ari hamiin ala kadarma gi hilimo jarto Ree may faday Digil Mirifle hata han qaaday. Horta intii dad iska weelano isnoolan sidii lin sheegaw oo ulmadii iyo akhyaarta iyo walgaradka laleeyi hanaqadan. Kow, inti kelmadun lanki eri ha sheegan reer mahatiri warsadan aadi raxwen dhali maan labayn maan adihayn aadi lanki ha eri ha sheegan. Ana may haaye kelimada taas dhammaas oo lanki erina aan ogo, wada amantii la erin aan ogo, taariikhi la erin aan ogo yahay. Oo aadi raxweyn ana maan la dhibayn maan idahay la eri lanki eri ya magaci haay, taariikhi haay, waqtigii la erin taariikhi haay. Riya yo ha warsadoy hooba sheega waayaan, lanki eri sheega waayaan, meeliki eri sheega waayaan, taariikhi la eri sheega waayaan. Ee amara hata ku ba'da lang maxaa tiri ee doogad ay ku dhiigni hal dharo. Hoo luku dheega ana taariikhi oo taas an bedelnahay la dhiki madi laadi araay tola la dhiki madi aadi riiban dhali maan libayn maan idayn la araay lanki lang ari tola dhiki tiyadahayt un bani aadan ana hoolo mihi dadku oonaya volba kalbahaymi ahan mihiini akhi ara ana walgaroda ana aytata diidan. Dad may dhalay anka falla badana lanki oo eebtiska shugloowi eebdaday ko shugloowi yaa falla badan inti eebdaday sheega fadi tiida sheego iska reeba taas an falla badan un taas yaa rahohayn ilaa haddii oo sheega waayaan Digil mirlatiin warsada, ulmaadii warsada, walgaradii warsada, malaaqadii warsada, lanki eri ha sheegan, taariikhi leri ha sheegan, wadankii eri ha sheegan. Hoo ha sheega waayaan ma eraatana hadda kuwa doogu ay dhiigni meedi ah galnay dhaha. Hoo ha gala ha in sheega ani aytantiyo oo taariikh le tan hatiyo sheegan tilik dhayi le dhayi oo waqtigii hayti ilankii hay ani sheege aytantiyo kaleena iska gadis ayan horonto ilbaab ilan furaane koraylan qaada intii an boosasa ku bilaaw bad bahar ahmari ana bahar malkan irino jar ana bahar ahmar bahar Hindiya ku bilaawe bahar bariya ku bilaawe si anaan ku bilaaw ana baaruk isgedis akwed oo waana ilbaab koraylan qaada folnin deediyaan ani atlaska yeerid ha in sheegalay isina dadki seeli sheegay hanaqda, seeli sheegay hanaqda dhidhaw dhoofa orje lahaw labaaw leeshi lahaw haada akhyara atina lasin ari, ulmi atina lasin ari, walgoro atina lasin ari iyo ani anakaada saas. Markuun dadkun oo foolba Soomaali areen hatana hata arigu han dhiiben oo hawi idaadle ka reeben diyoona wali in weelan yoo kasaaya ri un ooftaan ma eh, un ooftaan ma eh shaqa miska dhihini ree maysin laha Digil Miriflow ana walaasin ari lamaadun kelimle intaan gali kelimadun oo dadkun leyin waqtankii la ari ilankii ari imeelilaki ari ha sheegeen. Isina maysin lahaa oo akhyarmaad lisika sheegi, culummada lisika sheegi, walgarodka laka sheegi nakacda haa si oo labaaw dhiisi lahaw labaaw dhidhaw dhiisi lahaw maylan rig el ari oorti goja farle laabi han teeganta ololada ku wiin hoogdo ku yar, hoogdo ku wiin, jiiro ku yar yar, dabada ku yar kaas migil fayle ma eh saas haato liki lan oo migil banagati leega goorta wiinatu marmarka wiinadu yani boodaga wiinadeen hoogdaga wiinadeen hog lahaaw lan hog jiirosha wiin hogsha wiin as dhow galanle farnyaa yar dheer haaw liki hoo bilaa ataana ay dheer dhafor goron bog yar bood wiin baraar wiin haaw liki labaaw dheeg lahaw dhedhaw dhafor lahaw maylan oo migila aha ari biliidi ku yaraadi jiiro kuwiinadi hoogdo kuwiinadi jiiro ku yaraadi oorti ko gododi hal iha maada oolada kuwiinadi kaas rigfayle mae meel arga tome reed markuun isina siilisin akhyaarmaadi i culmarmaadi i walgarasiilisin etin ogaan laakiin habambii qariidan habambii hal siin kasoy lan riiwanku taarikh badan ma jara, lan riiwanku taarikh badan ma jara. Markuun dadkun oo fool beenta taarikh kabaladaayaan heer gala galgeed beenga taarikh kabaladaayaan been magorto kooneel arday galagdaka jara oo samaal raw dhumiiba daaradnima e unun mahan aako aska sab ahmad isamaal ahmad ana unun mahan ra'asam daaradka ma gala kor dhatba ko bay ka samaala hee dadka heer daarada doog badan yoo doog badan aniiba ay areen intaa gora bay dhawdi qobsadi hamaradi qobsadi been di inka sheekayo di ilii naftaba ma jeerteen eh daarod di ilii naftaba daarod di ilii May weelay lan fasaha wa ata di yarta waan ana madadi eraay maya ku wareegday an madad ma jari 25 jari hatana siitugi hore wala sagaalun jar hatan geegasa lahay eri ana wala 20 jaro lankaas may eray daarod ba nin di'idis tan tahay oo fasaha saas u ah waa Daarod. Ha reed markuun una Daarod man dhalan tigoog inaas manin galaw riiwunga ada Maxamed Xawin safar kal makatal madrisha ma Digil diino Umar Maxamed Abdurrahman Mahdi Maxamed Ambal Muuse Cumar Abubakar Agil Abi Taaliba galaane anama ana Quraysh ana kastay Daarood ka dheegni, Daarood ka dheegni wal ogyi amintii kooy ana Daarood ma ogiya taarikh iyo anhaaye lankii kooy amintii kooy meeliha kowlaka aragi iyo taarikh iyo ahaay ma sheegaw laakiin ilaa yo ku bambaha warsada markuun Daarood raxween aaday raxween dhashi mana labayn mana idahayn Daarada wedid Daarad hal warsadoy lanki arini nin sheegoy meelig arini nin sheegoy taarikh ina sheegoy hoo ha sheego waay an erten dhaha duugun arii dhaha beengahayti dhaha fol kunagdeen naga kunagdeen duugun raani beengahay eren ho idda inti beengahayti idaayi waayaan waana aamus waayaan ani wali iya sheega rit ha in sheegalay atana Digil imratin saasasen ari salaamantiin 110 salaamantiin hatta dadka hatta huwi daradin huwi daradinta laa sheegay kiin qabiil badan kiin gees e kiin hub badan madu hubali sheegay isin huboy haddii qabiil qabiil Abgaal hubaley Habargeer hubaleta Banjeerta hubaley Dhulbaanta hubaleta unta laa sheegi yo qabiil la sheegay dawlad mal sheegne isin Digil imraf latin is hubooyo sanadku wata dhamaado oo gangaalada e hoo dhamaada may faday Digil Imraf oo unugii 15 jar banduq haysada oo tuman khasna haysada la in sheeg meel baroog yoona ha sheegan hatan lutus naftiyo lutus si haka sheega fadan yo irin irin oo maqaanga hoo walba argaa maqal habuweeriyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Digil Imratiin warkaysa ree dogay in yaraashiten lankoole arten lankoole lan walkas e oo Digil Mirifle ah de'win waana taariikh dhahayo aha reed langata geega de'datay rooga Digil naadiru qabiil argob hokki de'da rooga hoshanan laa kalaw ha markun walkas ahaa ulminma magaaya ka jarte ulmani hal dhaqadaay caalamiga hal dhaqadaay taariikha kasay yacni islaamka mede kubilawday in beydati rogo taariikh iya kase ha khulafa uraashidiinha kase taariikhul khulafiha iyahay walkasihay reed Digil imratiin dadku hal waramoy doog an siishaga ku idaaya an ay kan dhaqane. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.